Siciid Nuur Cali waa aabba haysta 10 carruur ah oo bukaan ah. Waxa uu ka mid ahaa ciidanka booliska Somaliland ilaa iyo maalintii la aasaasay. Waxa uu muddo badan ka howlgelayay magaalada Laasacaanood. Waxa uu ku dhaawacmay isagoo ku jira howlgal. Laf ka mida lafaha dhabarka ayaa haysata xangulaha, waxaana uu noqday aabba Siciid mid curyaana amaba baaralaysa oo aan kici karaynin. Waxa uu ka codsanayaa ummadda Somaliland inay soo caawiyaan oo ay dar Ilaahay u soo caawiyaan. Lambarkiisuna waa ka ku qoran shaashada hoose.
Siciid Nuur Cali, waxaan ahay ciidankii ugu horreeyey Somaliland lagu qarameeyey. Lambarkaygu waa 175. Wax badan baan u soo halgamay waddanka. Laasacaanood baan ku in badan joogay muddo dhowr iyo toban sana. Waan ku dhaawacmay. Xamdullaha ayaa lafi ku noqotay, labarkay lafi ku noqotay. Dhakhtaro badan baan soo maray, waxba leema qaban weli. Baralays baan ahay. Ummadda islaamka waxaan doonayaa inay soo caawiyaan. Dalkana waxa lagama qaban karo dibadda mooyaane. Marka waxaan doonayaa in la soo caawiyo dadka islaamka gudaha iyo dibaddaba.
Raxmaan raxiim. Halkan aanu joogno waa tuulada Laalays. Ninka halkan fadhiya ee baarlayska dhinacayga fadhiya waa Siciid Nuur Cali. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasayaashii ciidankii qarankayna Cigaal. Wuxuu ahaa lambarkiisa 175. Ilaa intaa wakhtigiisa wuxuu geliyey xoog iyo muruq, wuxuu geliyey Jamhuuriyadda Somaliland amnigeeda inuu sugo. Waa nin xaasleeya. Wuxuu haystaa 10 carruura. Wuxuu ku dhaawacmay jiidda qaranka ee hore deegaanka Laascaanood. Wuxuu ka dhaawacmay xangulaha. Gaadhi tignika oo ciidan asagoo la socda ayuu ka dhacay. Waxaa ku noqday laftaa dhabarkii xangulaha, baaralays buu noqday. Dhakhtar kasta waanu soo marinay. Iminka waxaan soo marnay 7 dhakhtar oo Hargeysa. Waxaa leeyahay dalka dibadda mooye dalka waxba lagama qaban karo. Waxaan leeyahay dadka islaamka ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland in la soo caawiyo ninkaas si loo geeyo dhakhtar. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay dadkii dalka u soo halgamayey ee xooggooda iyo naftoodaba geliyey maanta waa kuwii halkaa ku cadileen. Jananka bilayska ee xukuumadda gale waxaan leeyahay waanu tahli weynaa inaanu ku soo gaadhsiino annagoo gaadhi ingeydha soo saaray oo keennay Hargeysa. Adiga duruufta noo saamixi weyday inaanu ku aragno aad la kulanto ninkan. Taliya waxaan ku leeyahay dadka askarigan waa askarta aad xukumaysa nin ka mid a, waana 135 lambarkiisu, waa aasaasayaashii dalka Jamhuuriyadda Somaliland amniga soo sugayey. Maantana waa ka halkaa cadilan. 15 carruura ayuu leeyahay, cidi uma maqna. Gurigan yara uu daba fadhiyo iminka aniga ayaa u soo ururiyay deegaanka Laalis tuulada ku nool, odayaasha deegaanka ka mid a. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne ama jananka bilayska, mudanayaal, waxaanu leeyahay Ilaahay ka boqo oo dadka ninkaa dalkiisa xoog iyo muruqba geliyey intaa ee maanta cadilan ee aan waxba loo hayn ee carruurtiisii uu shaqaysan jiray maanta halkaa ka jiifo. Waxaanu leenahay ummadda islaamka ama madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay qusayso ninkaa dhakhtar dabadeed ha loo diro oo ilkal gacal oo islaamnimo ha lagu eego oo ha laysu naxariisto. Waa ninkaa maanta cadilana baarlayska, ma hadli karaayo, isma taagi karaayo, saxarada jiifkaa lagaga qaadaa. Waa aragtaan, waa u muuqataan. Ummadda waxaan leeyahay islaamka ha loo soo gurmado, dhakhtar dabadeed ha loo diro.